Salwo ayaa warkan kasoo diray Sweden.
Barnaamijkeena arrimaha bulshada, saxaafadii Kalsan, magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Barnaamijkan barnaamijyo horaa ka horreeyay, hordhacyo oo ahaa oo aan hore ugu ballan qaadnay in aan soo booqan doono magaalada Borlänge, gaar ahaan jaaliyadda Tayo waxqabadkeeda arrimaha bulshada ee wadankan Sweden ay u hayaan. Gebi ahaanba mar walbaba ilaa Sweden oo dhan ayuu ka shaqeeya ururkan Tayo. Ballanqaadkaas ayaa maanta Ilaahay noo suurageliyey inaan booqasho ku nimaano jaaliyadda, soo booqano. Guddoomiyaha jaaliyadda Saciid Siyaad uu si sharafa noogu soo dhaweeyo. Arrimaha bulshada wadankan iyo jaaliyadan Tayo waxay ummadda u qabato, Saciid ayaa marka hore kusoo dhaweynayaa, isagoo aan rabo su-aashaas in saddex qeybood aan u kala qaybiyo: waxqabadka ururka, meeshuu hiigsanayo iyo ugu dambeyntii salaantii guud ee Soomaaliweyn iyo fariinta u diri jiray. Saciid, barnaamijkayga qayb ka tahay arrimaha bulshada.
Aada mahadsanta, Cabdiqaadir. Waan ku faraxsannahay inaad maanta xafiiska weyn ama xarunta weyn ee ururka Tayo aad nagu soo booqataan, adigoo wakiil ka ah telefishinka Kalsan, adigoo Kalsan TV, adigoo wakiil ka ah. Aad ayaan ugu faraxsannahay, waan kusoo dhaweyneynaa.
Maasha Allah.
Magaalada Borlänge waxay kamid tahay magaalooyinka ugu eelbaxsan ee Soomaalidu ay degan tahay waddankan Sweden. Waxayna ku taallaa bartamaha waddanka Sweden.
Aad iyo aad.
Runtii haddaan maaragtay, magacayga waa Saciid Axmed Siyaad, waxaana guddoomiyaha ururka Tayo. Ururkan Tayo haddaan kaaga warbixiyo, waxa uu shaqeynayay qiyaastii, waxaa la aasaasay 2010-kii, muddo fog ayuu shaqeynayay. Waxyaaba uu ka shaqeeyana waxa waaye afar qodob ayaa ugu muhiimsan. Qeybta koowaad oo ah inaan maaragtay aan dadka aan waddankan soo galay aan u abuurno sidii ay ma aan barno sidii laysinka ay ku qaadan lahaayeen, luqadda Swedishkan ay ku baran lahaayeen. Sidoo kale dhalinyar inaan u fududeyno oon barno.
Dad badan aan la kulanay oo dhinacan ka soo qaatay
inaan dadkaas
ruqsadda gaariga.
Inaan barno. Sidoo kale inaan maaragtay dhalinyarada activity aan u sameyno, maaragtay waxyaabo macno leh oo maaragtay dhalinyaradu maaragtay sheeg inaan u sameyno.
Dhaqdhaqaaq
Sidoo kale inaan maaragtay barnaamijyada, inaan maaragtay muxaadarooyinka sida qeybaha caafimaadka, arrimaha bulshada, wixii maaragtay wanaagsan inaan markasta aan dadka aan usii gudbino. Marka runtii ururkaanu howlo badan ayuu qabtaa. Hawsha ilaa hadda maaragtay si fiican loogu ammaano oo loogu yaqaano waa inaan gacan weyn aan ka geysanay sidii dad badan ay laysin ku qaadan lahaayeen. Haddaad ujeedo sawirka halkaas ka sawirka halkaas ka muuqdo kale waa dad maaragtay dadkii laysinka qaatay ayaa maaragtay meeshaas ka muuqda.
Waa nala wadaagi doonaa, waa Aad iyo aad. Aad iyo aad. Oo weli jira.
Sanad walba waxaan qabanaa bisha samarka xaflad weyn oo aan kusoo bandhigeen intii sanadkaas qaadatay.
Aad iyo aad.
Marka sidaas waaye.
Maasha Allah, luqadda Soomaaligana waa ugu fududeysaan.
Luqadda Soomaaligan ugu turjunaa. Dadka markay waddankaa yimaadaan wuxuu u baahan yahay Dadka waddanka markuu yimaado wuxuu u baahan yahay inuu maaragtay luqadda Swedishka barto, laysinkana qaato.
Waa taasaa u sahlaysa. Aad iyo aad.
Labadiiba annagaa u fududeynayna si macnaa qofkii uu xirfad oo u samaysto oo maaragtay dadka qaarkood basas ama tagaasi ama xirfado kale ee maaragtay, sababtoo ah waxa waaye laysinku waa furaha maaragtay Furaha waddanka waaye, furaha waddanka.
Aad iyo aad. Ay ku dhaqaaqaan. muhiim waa. Aad
Marka waxaan dhahnaa körkortet är nyckel till samhället aa Swedishka lagu yidhahdo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxaa noo raacin lahayd maadaama hadda aan lasoo kulnay jaaliyadda meesha hadda munaasabadda markaan ka nimi ee aada u ammaanaya waxqabadkaada? Maxaa ku dhiirigelinaysaa ummadda Soomaaliyeed ee naga daawanaysa shaashadan Kalsan TV iyo waxaa isu kay raacisaa Ururka Tayo?
Ururka Tayo. Runtii waxa waa ururka Tayo mar walba dadka wuxuu ku dhiirigelinayaa inay maaragtay ay horey u socdaan oo horumar ay maaragtay waddankan maaragtay ay la qabsadaan, maadaama waddankan ay muhiim ay tahay inuu qofka uu shaqo helo, inuu qofka maaragtay laysin qaato, inuu luqadii barto. Waxyaabahaas ayaan maaragtay ku dhiirigelinaynaa. Waxyaabahaasna waxay keeni karaan waa in waddankan sidii qofka uu ula qabsan lahay oo maaragtay nolosha waddankan oo maadaama waddan aan ka nimid annaga Afrikada Bari aan ka nimid, halkaan aan nimid, waqooyiga Sweden aan nimid, waqooyiga maaragtay adduunka aan nimid, waa inaan la qabsanaa.
Aad iyo aad.
Marka waa inuu qof walba waa maaragtay sidii uu horumar ku samey lahay waa inuu maaragtay uu u tababushaystaa ururkaana ka faa'iidaystaa fursadaha uu bixinayo.
Bixinaya. Aad iyo aad. Dadka agagaarka ku dhadhow ma idin yimaadaan, ma idin soo xiriiraan?
Dad aad u badanaa nala soo xiriira.
Magaalooyinka kale.
Magaaladan oo dhan aad ujeedid waa nala xiriiraan, magaalooyinka dhan maaragtay iyo Göteborg, Stockholm, maaragtay ma tiri karo. Waxaa jirta qaab aan dadka wax u barno oo annagoo ka faa'iidaysanayna aaladda internetka ayaan maaragtay ayaan wax ku barnaa.
Aad iyo aad.
Waxaan barnaa ilaa iyo Kiruna oo waqooyiga Sweden ah ilaa iyo Malmo Soomaalida joogta. Markii runtii aad ayaan ugu mahadcelinayaa, maadaama ururkan ay xubno ay ka yihiin, maaragtay fursadan ay ka faa'iidaystaan intooda badan, aad ayaan ugu
Soomaali kale oo gobolada degan.
Ha, inta Soomaalida gobolada degan oo ka faa'iidaysta.
Aad iyo
Runtii aad ayaan ugu mahadcelinayaa xubin halkaan ay xubin ka yihiin ka tirsan yihiin.
Maasha Aad iyo aad, aad aad kugu mahadcelinayna. Waxqabad muuqda ayaa na tuseen ururka Tayo, annaga horena uga soo sii deyna Kalsan TV.
Telefoonkaaga iyo xiriirkaadana shaashadan kusoo qori doonaa. Ugu dambeyntii noo soo gabagabeey.
Waxa waaye Cabdiqaadir, waxaan ku maaragtay ku gabagabeynayaa runtii mahad celin in maaragtay telefishinka Kalsan, adiga Cabdiqaadir ah, runtii aad magaalada Borlänge maanta nagu soo booqato.
Aad iyo aad.
Aadaan maaragtay kaaga mahad celinaynaa, waana maaragtay waana fursad fiican oo aadna siisay.
Aad iyo aad.
Marka runtii waxa waaye mar walba maaragtay annaga waxaan u taagannahay in aan maaragtay bulshada u adeegno oo aan wax u qabano, sida aad sawirada uga jeedid.
Aad iyo aad.
Maaragtay waxaasoo dhan aad ujeedid ama dadkaas waa dad laysin qaatay, aad ay ugu faraxsan yihiin. Waxa ay joogaan intooda badan Stockholm iyo Göteborg, Malmo ilaa iyo Umeå ayay joogaan dadkaasu. Waxa waaye ilaa haddana hawshu maaragtay si wanaagsan ayay u socotaa laga soo bilaabo 2010-kii ilaa iyo haddeer maaragtay si wanaagsan. Xilligii coronaviruska waxaa jirtay inay xoogaa ayna soo dhex gashay caqabad, laakiin alxamdulilaahi waxaa Ilaahay noo fududeeyey in maaragtay aan ka faa'iidaysanay aaladda internetka, annagoo ka faa'iidaysanayna aan maaragtay hawshaas aan ay noo hirgashay. Haddana hawshu waa socotaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ururkan Tayo, maaragtay xubnihiisa, macalimiinta ururka iyo dhammaan inta maaragtay ka qayb qaadata ayaan iyagan u mahad celinayaa, oo waxaan leeyahay hawsha maaragtay aada wadaan aad ayay maaragtay sharaf weyn ayay noo tahay. Marka Facebookeena nagala xiriiri kartaa qof walba oo doonaya ururka inuu la soo xiriiro Facebooka Tayo Forening. Sawirkan wuxuu kamid yahay sawiradii 2010-kii la qaaday, 2011-kii la qaaday, dadkii xilligaas laysinka qaatay. Marka si aan u xasuusanaa mar walba iyaga shaashada maarata soo saarnaa. Waa dadkii Ugu horreeyey oo maaragtay runtii.
Maadaama ay dadka ugu horreeyeen. Aad iyo
Marka aad iyo aad.
Wax walbaba muuqaalkaas ayaad kaga boganaysaan Tayo waxqabadkiisa guud, isagoo mar walbaba Saciid Siyaad u diyaar ah danaha Soomaali weyn, ahna nin Soomaali weyn iyo qarannimada ay ku weyn tahay. Aadaan ugu mahad celinayna haddaan nahay saxaafadda Kalsan wadankan Sweden. Waan ku mahad celinaynaa jaraa'idadan waxay ka mid yihiin.
Jaraa'idada Wadanka waxay ka qoran waaye ururkan iyo runtii waxqabadkiisa iyo horumarkiisa ay wax ka qoran waaye. Marka waa aad iyo aad wax lagu farxo.
Aad iyo aad.
Waa jaraa'idada qoraaladii ay naga sameeyeen waa Swedishka waa.
Maasha Allah, maasha Allah. Halkaas adiga ku jeednaa adiga naftaada.
Aad bay noogu ammaaneen, waana alxamdulilah, Ilaah baan u mahad celinaynaa mar walba.
Nu stunder storfesten.
Nu stunder storfesten, festiga aan qaban jirno xilliga samarkaa waaye.
Ah, waa ku jeednaa.
Markasta jaraa'idka lagu soo qoray laleeyahay in maaragtay ii sheeg marka warbixinteena.
Marka Aad iyo aad u mahadsan tahay. Calaamadahan waa calaamadaha markuu qofku qaadanayo.
Waa waxyaabaha dadka aan barayno waaye.
Markuu qaadanayo.
Sharciyadii Taraafiga.
Aad iyo aad.
Sharciyadii taraafiga waaye.
Maasha Allah.
Marka runtii aad iyo aad bay dadku uga qayb qaataan, si fiican ay maarata waxbarashada uga socotaa.
Aad iyo aad.
Marka qaab class ah iyo qaab online ahba waxaa looga bartaa maarata ururka waxbarashada ku bixiyaa.
Maasha Allah.
Labada noocba, class iyo online ba.
Aad iyo aad.
Marka waa aad baan adigana
Marka waxa qabad muuqda. Aad aa umahadsan tahay, Saciid. Haddana barnaamijka intaas kusoo gabagabeyneynaa. Saxaafadii Kalsan, magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Mahadsanid.
Maasha Allah.